Ma sahlana. Haddaan sigti ka warramo, waa laga garbaxayaa, laygu soo dul xidhi gaadhi. Soo yaaca walaalayaal, dhowr qodob baan isdul taagayaa. Waar iga sheergareeya beesha Garxajis weynow, war Habar Jeclay sheergareeya, waar adeer Daarood qudhiiso, war Soomaali weyn oo dhan ay sheergaree. Adeer, dadka ma lacag baan war sheergareeya, sheergareeya. Dagaal waa socdaa dee, waan ogahay. Maxaa laakiin nacaybkayga iyo cadhadayda iyo diiqadaydu ka qaban karaan? Haddaan cadhoodo maxaan bedeli karaa? Haddaan ooyo maxaan bedeli karaa? Haddaan geylamo idhaaho dagaalamo isku dhammaaday maxaan qaban karaa? Soo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isdul taagayaa qodobo yar baan isdul taagayaa. Waxaan arkaa Habar Jeclo oo haddana la rabo in beeshii Garxajis si dadban loogu dhufto. Boqdharkayn update naga sii buuri, waan idinka siinayaa inaad qodobada dambaan idinku siinayaa. Beeshii Habar Jeclo oo la rabo haddana in Garxajis si dadban loogu dhufto. Ilaa Habar Jeclo waa dad mayeedhaan oo iyaga wuxuun loo sheegayey. Alla, maxaa dadka iyagii haystaa? Beesha Garxajis iyo Habar Jeclo iyo maa qaldan. Waxaan arkayaa Habar Jeclo badan oo meelaha kale Garxajis waxay noo soo raacayaan cadowga Garxajis oo iyagaaba kuwan ka xuni. Waxaan ku hadlaya dhowr qodob baan isdul taagayaa. Soo dhawaada walaalayaal, iga sheergareeya. Beesha Habar Jeclo waan la garnaqsanayaa anigoo Garxajis u eeg. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay, waryaadhaheen, horta meesha dowlad cintiraaf lahoo la aqoonsayoo la garanayo kumaynu hayn. Xoogaa baynu meel ku hortaagnayn 30kii sane u dambaysay. Xoogaagaynu meesha ku hortaagnayn, marba reer baa imanayo, cashuurta cunayo, cashuurta uruursanayay. Haddii qolada Garxaji tiri marka yaga cashuurta aanu uruursanay, la intiraaf maynu haynoo, waxba maynu haynoo, dowladnimo maynu haynoo, waa ogtiini oo dhammaan waxaynu meesha ku haynay lacag bay haayeen, intaa cashuurta un bay haydi. Hadday yidhaahdaan aynu aruursanno cashuurta marka yaga, wax ku jaban anigu maan ogeyntii. Waayahay, Garxajis way mucaaradeen, xusbi bay furteen, way mucaaradeen, markooday dooneen, xaq bay u lahaayeen. Buurtaasay koreen. Habar Jeclaa ugu tagtay oo ka daba tagtay oo ka soo rogtay. Habar Jeclooy, markaad buurta ka soo degtay, ka soo rogtay, sow maaha inaad golaha baarlamaanka iyo ka guurtidaad ii sheegaysa iyo waxanba aad mariso adigu sharcigii oo dhammaystiran aad bannaankaa soo dhigto, kadibna Garxajis wixii aad ku canaananayso aad ku canaanato? War meesha dowladnimo kumaynu hayn. Adaa Garxajis u tegey, way kuu qabsoomeen, buurtaad ka soo rogtay, walaalayaal kaalaya baa tidhi, way ku qiimeeyeen, way ku aqbaleen, waad soo rogtay. Kuwii soo rogay qayb ka midabaa haddana bari dagaal kaga dhawaaqay. Waayahay, markaad soo rogtay, buurtii ka keentay, maxaad uga dhuumatay sharcigii u dhammaystiri weyday? Aaway odayaashii buurta ka soo rogay qolada Garxajis? Aaway? Maxay u marin waayeen baarlamaanka? Ninkaa ayna Xaashe la yidhahdaa la mariyey oo malaa heshiisyo kale iyaga dee dhex kolley safgarad kale iyaga iyo Waddanii dhex maray ayaa mariyey. Odayaashii meelay mareen lama arag. Odayaashii meelay mareen lama arag. Waayahay, war Habar Jeclay, odaygani waa idinka halkan iigu sawiran. Kuwii Garxajis qiimeeye buurta ka soo rogayna idinkay haayeen. Kuwa kale meelaysanayaana waa idinka. Kuwa kale oday dhak adeer Maxamed Kaahin ku jiree Muuse dhakada ka saaran yahayna waa idinka. 100% cidda Garxajis horraysa dambayse ka qaldani, Habar Jeclay, waa idinka. Waayo, runta isuma sheegtaanoo ummad yiqiintii ka guurto, bilaa hogaamiye ahoo meelay u socoto iyo meelay ka socoto alalaana aan garanayn baa tihiin. Waayahay, Habar Jecloy, idinku ama guurtiye ku sheega ama wax kale ku sheega, waxaa magaca u bixinaysaan idinkaa yaqaanaa. Odaygani waa idinka halkan fadhiya ee igu sawiran. Kuwii Garxajis qiimeeye buurta ka soo rogayna idinkay haayeen. Rag baa la ballanteenoo waxbaa u sheegteen. Maxaad u dhuumanaysaa? Dhammaystir dee wixii aad kula ballantay. Ilmayaxaasta kalena jooji, ilmayaxaasta kalena iska joojiyo. Markaad wixii dhammaystirto ee aad wixii ay rabeen dhammaystirtee doorasho keliya hadhsan tahay, Garxajis waxaa tahay aan walaalayaal, haddaba waa layna waa aragtaan, dagaal baa nagu socdaa, dee nabad iyo colaad mid la kaalaya walaalayaal. Rag reer Shixishaxaa qabaatiino reer Somaliland.
Laakiin wixii intaan soo rogo bartamaha kaga soo rogay, waxaa loo arkaa inay heshiis tihiin idinkiiyo kooxda meesha fadhida. Waa oday Muuse iyo kooxduu dhakada ka saaran yahay ayay Garxajisda idiin arkaan. Anigoo afka Garxajis ku hadlaya saaka, sida Garxajis idinla hadli lahaa baan idinla hadlaya. Anoo Habar Jeclaa baasaa idinla hadlaya. Waxay u arkaan inaa ku heshiiseen idinkiiyo odayga meesha fadhiya iyo adeer Dhako iyo odaygan garhka cade halkan u fadhiya, halkan iigu sawiran, iyo wixii nubayna heshiis ahaydeen Garxajis lala gelayay sawir been oo aanay waxba ka jirin. Lalacaa buurta aynu ka soo rogno, kadibna aynu dagaal ku furno, kadibna aynu sidan inagu ku fadhino. Saleebaana adna la meerayso, muddo kordhin kale sheeg. Ba iminka waxaa lee sheegayaa in Muuse 2 sannadood oo kale igu wallaahi miiska u saarantahay oo muddo kordhini oo odayga halkan iigu sawiran i wado. Hadda eeg, waxaan leeyahay Habar Jecloy, waxaa loo arkaa waxaba inaa ku wada socoteen, annaguna aanu u aragnaa. Hadday idinka daacad tahay, ordoo dhammaystira heshiiskaa la gasheen beesha Garxajis. Kursi bay rabaanoo markooda inay cashuurta cunaan bay rabaan, sidaa u cunayseen shalay, sida kuwa fadhiyaa u cunayaane wixii yaallayba u qaateen bay rabaan in iyaguna cunaan, dadkana wax siiyaan. 100% kuwa maanta fadhiya wallaahi iyagaa ka dhaqan wacnaan lahaa reer Waddani. Ee orda oo wixii aa kula heshiiseen dee dhammaystir. Maxaad uga dhuumanaysaa intaad meel cidlaa ku tuurtay? Orod dhammaystir dee. Odayaashii Habar Jeclaa weeye humbaalaynay. Ordoo dhammaystira dee. Qodobka kale, waxaan arkaa qolada beesha madaxweynahoo meelaha ku soo qorqoraysa Garxajis Habar Jeclo dagaalka lagu soo qaaday waa ku faraxsan yahay. Habar Jeclay si dadban uga hor keenayaan Garxajis oo u sheegayaan iyadoo aan Garxajis wixii lagula heshiiyey aan loo dhammaystirin, la rabaa haddana in Garxajis dagaal kale iska galo. War dee dagaalka anaaba odhan kara Hargeysa waxa ka socdaa waa siyaasad. Dagaalkanna 70% waxaa ku dhex jirta siyaasad. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Odaybaa dhakada naga saaran oo badbaadaanu u baahanna. Odayga Hargeysa fadhiyaa dhakada naga saaran oo wallaahaya Dhulbahantaanna soo weeraray. Maanta haddaanu garnaqsanno, waxaan aaminsanaya inuu naga gar helayo ayaan aaminsanaya. Ka warrama kaan kibirka wade a aragtaan ee qaldamayaan arko, haddana waxaan aaminsanaya haddii gogol naloo dhigo, naloo garnaqo, in wallaahi Habar Jecle laga gar helayaan aaminsana. Waayo Habar Jecle waa qoonaan hogaamiyeba lahayn oo cid hogaamisay cid waxu sheegta lahayn. Hal nin bay lahaayeen hogaamiye, ninkiina qurbahaasuu joogaayo, ninkaasina afgaranba waayo oo gacantuu ka taagtay. Waa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waxaan idiin sheegayaa, qoladii Madaxweyne Muuse meelaha waxay ku soo qoraysaa Garxajis Habar Jeclo in dagaalka uu ku jiro maxay idinla geli waayeen, maxay way ku faraxsan yihiinbe. Hadda ka sidan kuli kuuma soo socdo, xaggaagana uma soo socday, weji buu ku tusayaa uu kan kugu dhufanayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, cid kastoo idinla garnaqsataa igu wallaahi waa idinka garhelaysaa. Riyuu hadday maanta idinla garnaqsadaan waa idinka garhelaya. Waayo ummad baatiin aan meelba u socon, ummad baatiin nooc kasta ku fashilmay, nooc kasta ku fashilmay. Inaad sidaa adduunka ugu fashilanteen maanta aakhirana ugu fashilantaan baan ka baqaya. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Garxajis wixii aa kula heshiiseen dhammaystira. Maalintaa dhammaystirtaan wixii aa kula heshiiseen, aa Waddani dhammaystirtaan, ayaynu Garxajis odhan karraa: walaalayaal, ordoo colaad iyo nabad mid la kaalaya. Habar Jecla dagaal bay ku jirtaa, dagaal baa lagu soo qaaday. Odaygaa dhakada naga saaran waa Juudaani ee Hargeysa fadhiyana naga badbaadiya, ee nagu shaqaysanaya 2023-ka nagu shaqaysanaya. Weer Garxajisow naga badbaadiya, idinkaa maanta na furdaamin karee. Waxaanaan aaminsanahay oo igu wallaahaya, Habar Jeclo maanta heshiis iyo nabad, colaad iyo nabad labadaba Garxajis baa u keeni karaa ama la qaadi karaa. Cid kaloo idinla qaadi karta reerka Arab la yidhahdaa soo raaca. Waan kaa qaaday inaadeer Bintu Caasha, soo dhawow inaadeer qaaliya. Waxaan aaminsanahay, Habar Jeclooy, wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajiskaa aamaagaysaan ee qaylinaya ee la rabo in si dadban laydinku dhufto ayaa cid kasta idinka dhow. Reerka soo raaca waa reerka Arab la yidhaahdo.
Samaroonyadu way iska masaakin, waa dad galbeed guntii ka yimi, iyagu waa asqaysan yihiin. Iyagu idinkana xumaan idinma hayaan, cid kalena xumaan uma hayaane, meel loo socdaba garan maayaanoo waa yaaban yihiinoo intoodana ciidankii xaggaa joogtaa badweyn bay dhex taagantao way yaabsan tahay. Waynaga ceeblaayiin reerkaas Samaroon iyo Ciise, waynaga ceeblaayiin. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Habar Jeclo waxaan aaminsanahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay maanta caqligoodii wuxuu ku jiraa, waayo Habar Jeclo maanta caqli male. Buur Madow baa caqli u ah. Buur Madowna wuu afgaran laayo, wuu yaabsayo, wuxuu isleeyihi reerkiini macilaash baa lagu xareeyey. Yaab buu ku maqan yahay. Ninka soo raacaa suldaanka guud buu haayo iyo suldaan Guuleedoo labadaasaa soo raaci jiro. Suldaan Guuleedna malaalaaluushkii buu barta oo ma fahmayo dii. Suldaankii guudna waa dhulyaal oo wuu xanuunsanayaa. Boqorkaa nagu soo hadhay. Boqorkii xukunka meesha jooga way isdileen, weli waa kala aageynis oo wuxuu ihi war dalkii kuu nabadgeliya bal halkaad marisa ha la arko. Haddaba waxaan leeyahay halkaa waxaan dhigayaa Habar Jeclo, waxaan leeyahay Habar Jecloy, intaa Garxaji sida dadban u maagaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi guuli idinka dheer. Inta aydaan xaqiiqada baranin guuli idinka dheer. Inta aan nin Gabiilay jooga u naagaynaysaan, wallaahi guuli idinka dheer. Waxaan idiin sheegayaa taa Habar Jeclaan faraya, Garxajisna qodobkiisa waan taabsiinaya. Taa Habar Jeclaan faraya, Habar Jeclo waxaan leeyahay reerkaa Garxajis kursi bay rabaan, kaashanay fuusheen bay rabaan. Dagaalku inuu 80% siyaasad yahay annagaa og, idinkaa og. In odayga meesha fadhiya reer Gabiley dhakada idinka saaraya Ilaahay ummaddiisaa og, shimbiraha dhirta saaran baa og. Laakiin iminka Habar Jeclo in dagaal weerar oo qaawan lagu hayo cid waliba way aragtaa, laakiin sifayaashii ka horreeyey o dhan baa la akhriyayaa. Wax alle wixii dagaalkan ka horreeyey oo dhan baa la akhriyaya. Sidii dagaalka Laascanood u bilaabmay sifahaad ku dhaqmayso dhan baa lagu akhriyaya. Habar Jecloy, waa inaad gartaada dibadda kasii akhrisataa. Waxana wixii unbay daba joogaan. Waayahay, Habar Jeclo waxaan leeyahay Garxajis waxba ha durina, waxba ha maagina. Weliba Garxajiska caadiga ah iyo beesha yare Sacad Yoonise beri joogta ee Baha isu muuqdaan waa kala laba. Bahaya Sacad Yoonis dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey way isdilayeen, colaadooduna ummadaha kale Garxajiska kale iyo Habar Jeclada kale ma saamayso. Labadaasay ku eegtay. Biciidaa kale iyo Habar Yoonis bari kale toonna xitaa may gaadhin. Labadaasay ku eegta. Iyagaa isdhalay, inan iyo abtiga iyo magaalooyin wada degan, isku mida isku daaqeena. Hadday heshiinayaan iyo hadday isdhammaynayaan iyagaa inaga yaqaana. Ilaahayse bogiina burcad haysu mariya baanu leenahay labadaana. Taana halkaa idhig. Habar Jeclo waxaan leeyahay Garxajis waxanaa ku tuurtuuraysaan joojiya, hadalladanaa ku tuurtuuraysaan joojiya oo qiyamka iyo siyaasadda iyo jihada u socotaan barta. Odayaashiina madax dhaqameedkana waxay naga gaadhsiisaan waar wixii aa kula heshiiseen reerkaa iyo xusbigaa Waddani orda oo dhammaystiro adeer meeshan golayaal iyo.